Shirka siduu boorka ugu yaalo oo maaragtay uu yahay, waa shir Hawiye, waa shir midnimo, waa shir la rabo nimankan khawaarijta oo waddanka halakeeyey oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, khaasatanna annaga degaanadeena ugu badan, dowladnimadii ragaadiyey, shacabka horumarkiisa ragaadiyey, mushkilad gar dhalatayna ku ah dalkeenna iyo dadkeenna. Nimankaas in ayadoo la midaysan yahay la waajaho waayo shirka ujeeddada ugu weyn. Marka waxaad ogtihiin, mudan alayna marwooyin, laga soo bilaabo ilaa 20 sano ama 15 sano inay tahay malayna, ilaa yowmana haada waxaa loogu jiraa khatar khatar ka weyneyn. Waad ogtihiin kulligii inta qarax ka dhacday Xamar, inta waddanka ka dhacday dhammaantiis, iyo dhibka hadda ay la joogaan oo hadda ay joogaan inay Xamar qabsadaan, caasimadda. Saad ogtihiin, mid waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Nimankaas waxay ku taamayaan ayagoo weliba baag abna leh oo gadaal laga taagan yahay oo dowladda waaweyn oo sheegay ku xiriiraan in ummadda Soomaaliyeed lagu cirib tiro, sharafteeda iyo karaamadeeda lagu dilo. Marka yaraysi ma laha, cabsidana geerida sooma dhoweyso, oo geesinimada iyo maaragtay cabsida midna geerida sooma dhoweyso. Qofka waqti uu leeyahay, qof kasta waqtigiisa u dhimanaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan beesha inta fadhida, inay ku dhiiradaan sharaftooda iyo karaamadooda inay badbaadiyaan, ay soo nooleeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeeda ka socala, dadkiyaa noolaala, wadadiiyaa xiran, masaajidadii lagu dukanaya, lagu cibaadaysa, Ilaahay baa cibaadadiisa waxay geliyeen qalqal. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ku dhiirano nimankaas iska dhicintooda. Waa lagu cisooba. Wadaadka hadda inta ka tegi waad maqlayseen, qofkii dilaana jinna u gala, qofka adiga dilaana jinna u gala. Waaba cibaadado wax ka wanaagsanoo looga shaqaynahay maba jiraanba. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan adduunkana ku cisowno, aakhirana ku cisowno. Labadiiba ayaday ku xiran yihiin dagaalkooda. Marka waxaan rabnaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto, la waajiho. Waxayna ku imaan kartaa, ay xoog ku yeelan kartaa, ay sharaf ku yeelan kartaa midnimada. Shirkan wuxuu u daaran yahay Hawiye midnimadiisa, isku dubaridkiisa. Waxaana shir guddoon ka noqon doona ilaa uu ka dhammaado duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka. Marka waxaan soo jeedaynaa mar koobaad iyo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ee halbowlaheediiyaan degannahay, caasimaddiiyaan degannahay, waxaan degannahay dhulka aan annagu ku tirsanno oo Soomaaliyeed meelihii ugu sharafta badnaa. Waadna ogtihiinoo duulaan aan u yahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan dhinac usoo wada jeesanno, ku bixinno dhiig, ku bixinno. Gobonimada iyo sharaftu laguma helo cayaar cayaar, laguma helo hurdo, laguma helo cabsi. Marka dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba inay raadiyaan sharaf iyo cisi iyo karaamadoodii ay la soo laabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.